Aniga waxaan aaminsanahayba Etoobiyaanana ma haysto, cid kalena ma haysato, siyaasiyaana haysta.
Dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhashto. Waxaana waa siyaasad.
Intaan la qaylinaayo ma aragteen nin siyaasiya oo hadlaayo oo bannaanka soo istaagay oo dalkan iyo dadkan uu hadlaayo? Ma aragta? Ma jiro.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cunuqabatay saartay maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaanba waxaa laga xanibay diyaaradihii u kala gooshi lahaa ee ka bixi lahaa magaalada Muqdisho. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xayiran eraboorka oo loo diiday inay u safraan magaalooyinka Jubbaland. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho aad ayay uga soo horjeedaan in loo ciqaabo khilaaf ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waa kuwan qayb ka mid a shacabka oo fikirkooda dhiibanaya.
Haddii shacab la xayiray oo gobolladii u socdo oo Kismaayo u socdo la xayiray, shacabka maxuu galabsaday? Marka waxaan leeyahay waa ninkii shacab oo la xayiray oo deegaankiisa u socdo waa qaladaa warkaniyo. Waa dadka shacabka waa inay horiyad la siiya, waa inay waddanka ka duulaan oo meesha rabaan u duulaan oo deegaan kale uma socdaan, waa dhulkooda u socdaan, dhulkii Soomaaliyeed waay, dadkii waa dad Soomaaliyeed. Marka waa ila qaldan tahay ani aragtidayda. Siyaasiga waxaa ka dhexeeya oo maanta waddankeena waxaa ka jira waa loo jeedaa, idna kama qarsan, laakiin inay shacabka lagu iqaabo qaladaan u arkaa. Waxaa waaye siyaasi hume maantana haysato waa u jeednaa. Waxaa waaye maanta waddankeena shisheeyaha iska soo galaay, shalay ciidamadii dawladda la dagaalamayay. Marka waxaasu aniga waxaan aaminsanahayba Etoobiyaanana ma haysto, cid kalena ma haysato, siyaasiyaana haysta, siyaasi aa waddankaana haysta. Maxaa yeelay maanta dadka soo wada, Itoobiyaanka soo wada waa siyaasi, dad maanta isku sheegaya inay madaxweyneyaal yihiin. Marka nama haysto Etoobiyaanna, habadna kama qaadi lahaynin, waddankeenna nooma soo geli lahaynin, mana nagu soo saqajaami lahaynin. Laakiin Soomaalida ha ogaato inay siyaasina haysto, Etoobiyaanna haysan. Itoobiyaanka dadaa soo wada, Itoobiyaanka dadaa been u sheegoye. Hadda intaan la qaylinaayo ma aragteen nin siyaasiya oo hadlaayo oo bannaanka soo istaagay oo dalkan iyo dadkan uu hadlaayo? Ma aragta? Ma jiro. Siyaasi walba dabada kula jiraa, marka meeluu dabada kula jiraa waana ilaashaa meesha dabada kula jiro. Uniga beenano macnaha beenaana noo sheegayo, waxa jirina macnaha aana noo sheegaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, dadka fiyoowa Soomaalida waxaan dhihi lahay haska qabteen siyaasiyiintan na haysto oo marba meel noo gedinaayo, mar Itoobiyaanka waa la racdaynaan dhahayo, mar soo dhowow dhahayo, la soo jiidaayo, la soo horkacaayo, waddanka marba gees laga soo gelinayo, aan iska qaban aan dhihi lahay ani. Horta habad wax laguma hadli karo. Haddii wax lagu hadli karo, 30 sano ku dhowaad 40 sana habad la ridaayo, qoloba qolo u hoog sheeganaysa, halaa la gaari lahay, qolaa badi lahaytay, qolaa la qabsan lahay, waddankana waa degi lahay. Haddii habad wax tarayso markaasaa guulaa laga gaari lahay. Habad waxa ma tarayso. Dadka Soomaaliyeed waxaa wax taraayo inay lala hadlo, inay wad hadal la furo, inay meel kasto qof kasta oo qaldan la soo qabto. Laakiin kii qaldanaayena ummaddiisa iyo dadkiisa kuma kalsoona, wuxuu ku kalsoonahay qolo shisheeyaa ku kalsoon yahay in la herto, inay hubka soo qaato, inay dadka Soomaaliyeed dilo. Marka siyaasumada aanan sheegayaa taasa. War dadkaada haddii aad haddaa heshii waayteen, dawladdaada heshii waayteen, dadkii aad ka soo jeeday ha u adeegsan qolo shisheeye, ha soo wadan. Iyaga dhexdood ka raadi inay maslaxa mas aad guul ka gaarto, mas maslaxa ka raadido, mas lagu qabto. Laakiin waddankaada qolo shisheeye ha u soo wadan. Ma aqbalayno nin shisheeye soo watina, ma aqbalayno nin shisheeye been u soo sheegayna, ma aqbalayno. Taaragda idin husi doonta, qof walbaba wuxuu sameyn waa la arki doonaa. Etoobiyaan waddanka ma qabsan doono, adnina taariikhumaa kaa raaci doonta. Etoobiyaan isagoo tabar leeyahay hadduu soo galana, isoo inta ka tabar yaryaa bixi doonaa, gaadiidka laga reebay uu bixi doonaa. Marka taariikhuma inta kaa ra'i lahayd, dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan gumaysi, mana aqbalayno. Anaa kow ka wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan aqbalayno Etoobiyaan waddankan naftaydaa ku waayi doonaa. Marka waxaan leeyahay dee dhulkaanu dadka Soomaaliyeed oo damiirka leh oo dhiigga ku dambeeya u sheega, dhulkaanu ammaanu nugu yahay, dadaanu soo gaarsiiyey mar horaa Yahuud iyo bilaahi qabsan lahaayeen. Ammaanu nugu yahay, ammaanidaanu noo dhiibay, dadaanu soo gaarsiiyey, noo dhiibay, sidiinu noo soo gaarsiiyey aan u difaacno.
Cunaqabateyntaas la saaray oo siyaasadda ay ku dhex jirto aada ugu xumahay.
Waxaa jiro dad iska xanuunsan oo daawooyin loo qaado oo sokor qabo, wax walba qabo. Marka hala kala saaro bulshada rayidka socodkooda iyo siyaasadda ee dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Jubbaland. Marka aad u xumaa, wax macno ma soo kordhinayso. Muddooyinka ugu dambeeyeybo dhaqankaana la arkay. Marka waa aad wax aad u ayaan daro ah waa. Dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhashto. Waxaana waa siyaasad. Inaan ciidan Xamar laga qaado oo diyaar lagu qaado maamul nabadeedsan in la geeyo ciidan ayaan daro waaye. Ciidan waxaa lagu gey karaa maamulkaas inuu ciidankaas raalli uu ka yahay oo xoojin iyo waxaas loo gey karo. Laakiin askar Soomaaliyeed oo laba kala fikri wadato in layska hor keeno waxaa waa dhibkeeda leedahay, wax macnana ma soo kordhinayso. Siyaasadda sideedaba waxay ku fiican tahay in la wada hadlo, wada hadalna wax walba lagu dhammeeyo. Qora caaradiisa waa lagu soo daalay muddo 34 sana xabad laisku ridayaa, wax macno ay soo kordhisa haba yaraatee ma laha. Marka siyaasiyiinta waxaan leenahay, dadka shacabka Soomaaliyeed oo iska dhibaataysan oo abaare iyo fatahaadi iyo duruufo dhaqaale dar iska jiro, yaana xabad loogu darin, intaasaa dhihi lahay.
Axmed Madoobe shakhsi waa hubeysan yahay, dad shacaba in loo ciqaabana ma ila wanaagsana. Marka fikradahan aad iyo aad aan uga soo horjeeda, mana wanaagsana. Shacab wuxuu galabsaday male. Sembero shacab meeshuu jooga maato waa, Muqdisho ha jooga ama Jubbaland ha jooga, maato waay. Marka qof shacaba qof in loo ciqaabo mamnuuc waay, waana qalad diiniyan iyo sharciyan, dhinac walba waa qalad waay. Yani Axmed Madoobe shakhsi waa wax mawaayna ninkaas meesha hore waxay ugu soo degaya, laakiin qofkaan shacabka ma yaqaan. Axmed Madoobe Xasan Sheekh isku yimid u yihiin meesha markuu joogo, xag shacabka uu joogo ma uu kala baxan, laakiin annagaan shacab, annaga caasimada joogo, annaga shacab moogtaa. Marka wax faa'iidaa malaha, wax ay soo kordhinaysa male. Shacabka colaadii dhibaatada laysii kordhinaya ma ogiye, wax hadda natiijo wax fiicnaan hadda ka imaanaya male. Axmed Madoobe shakhsi waa dowladda ay taarget garaynaysa, iyadaa soo qabsato dad masaakiin oo dad maato meelaha isaga kala gooshaayo. Soo marka dadaa isbitaal jiro xanuunsan, dadaa arday inta soo aadayso. Qofka ardayda Jubbaland ka socday meesha ka mamnuuc, cuqdad gooni u qaadaa. Hal shalay dowladda u taagaysa, maanta meel ka xagga sii tagaa, waa kasii dheeraana.
Sidaa ognahay, dowladda iyo dowladda federaalka Jubbaland maalmihii dambe waxaa ka dhexeeyey khilaafaad aad u daran. Marka maantana waxaa la soo rogaybo in dowladda federaalka Jubbaland aysan ka bixi karin ama aysan aadi karin wax diyaarad ah, cunaqabateena dhankaas laga saaray. Marka aadaa u soo dhaweynaya cunaqabateenka la saaray, laakiin si uma soo dhaweynaya. Mid aanan soo dhaweynaynaa waxay tahay, Jubbaland waxaa degan keliya dowlad ma degan. Adina marka waxaa cunaqabateyn saartay dowladdii cunaqabateyn saartay. Middaa beddelkeeda middaas waxaa saameyn weyn ku yeelan karta bulshadii meesha aadi lahaa, sida dadaa meesha degan, dadaa shaqadooda meeshaan ay tahay, diyaaray raaci jireen. Marka in saas la sameeyo muhiim ma ahan. Sidoo kaleete dadkan oo eelaboorada naftirkooda diyaaradahan xataa waxaa waaye suuqooda ka xirmaayo oo hoos u dhaca u dhacayo meesha macaamiilay ku leeyihiin. In la dhaho maanta ma bixaysiin dhibaato kale waaye. Laakiin dadka u shaqeeya ama dadka adiga cunaqabateenka aa saartay waa kuwa dowladda ah. Kuwa dowladda cunaqabateen haddaa saarto waa wax wanaagsan, waan ku waraacsannahay. Laakiin shacabka waxaas in laga bixiyaa maxay tahay aa soo dhaweyn lahaa oo shacabka cunaqabateenka aa saarteen in laga bixiyo. Shacabka waxay xaq u leeyihiin in diyaaradooda ay raaci karaan, ama Jubbaland ha ka soo jeedaano ama Koonfur Galbeed ha ka soo jeedaano, waa inaa meeshaas ay aadi karaan.
Xamdaan Sheekh Axmed, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.